Saraakiil Israa'iiliyiin ayaa qirtay in maxaabiista Falastiiniyiinta ee gacantooda ku jira ay u adeegsadaan qaabka gaashaanka, ayagoo u isticmaalaya inay iskaga hormariyaan meelaha ay ka baqayaan. Haddaba warbixintaas iyo sidoo kale Israa'iil oo ku fashilantay inay gudaha u gasho tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan, iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo digniin u diray Israa'iil. Haddaba maxay tahay digniintaas? Barnaamijkan ayaan ku faahin doonaa. Sidoo kale waxaa raaci doona qodobo ay ka mid yihiin Maraykanka oo walaac ka qaba in Kuuriyada Waqooyi ay kusoo biirto dagaalka Ukraine. Barnaamijkeenan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaasi. Soo dhawaada. Haddaa Facebook pagekeen naga daawanaysa, follow dheh. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysa, subscribe dheh, saa ula socota warbixinada maalinlaha ee aan soo gudbino. Aynu ku bilownay warbixin ay maanta soo saartay majalada CNN ayaa muujinaysa in askari ka tirsan ciidamada Israa'iil uu qirtay in guutadoodu ay maxaabiista Falastiiniyiinta u adeegsadeen qaabka gaashaanka si ay uga hortagaan halista soo wajihi karta marka ay gelayaan dhismayaasha ay ku tuhunsan yihiin inay miinaysan yihiin, kuwaasoo ku yaala gudaha Gaza. Askariga Israa'iiliga ayaa CNN u sheegay in guutadoodu ay qabteen laba maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ay ku qasbeen inay horkacaan ciidanka ayagoo galaya dhismayaasha burbursan iyo sidoo kale goodka madow. Wuxuuna yidhi: "Waxaan ku amarnay inay naga hormaraan si haddii miinooyin ama waxyaalo qarxa jiraan ay ayaga ugu hordhacaan." Maxaabiistan la adeegsanayo ayaa da ahaan iskugu jira 16 jir ilaa 20 jir, ayagoo gacmaha iyo indhaha laga xiray ayayna adeegsanayaan. Askarigan ayaa sheegay in amaradan ay kasoo baxayaan saraakiisha sare ee sirdoonka Israa'iil, kuwaasoo ku amray in maxaabiista Falastiiniyiinta loo isticmaalo howlgallada. Askariga qirtay falkan ayaa sheegay in markii ay su'aaleen taliskooda lagu amray in aan la fiirin sharciga caalamiga ee noloshoodu ka muhiimsan tahay sharciga. Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa si joogta uga dhaca gudaha Gaza, waxaana arrintan lagu tilmaamayaa dembi dagaal oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Adeegsiga dadka rayidka ee loo isticmaalayo sida gaashaanka ayaa kusoo noqnoqday dagaalka ka socda Gaza, waxayna CNN ay soo warisay in falalkan ay ka dhaceen waqooyiga Gaza, magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale magaalada Rafax. Qodobka halkaynu ku daynay, mararkana aynu fiirino Lubnaan. Khabiir dhanka militariga kaasoo lagu magacaabo Xasan Jooni ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan inay galaan tuulada lagu magacaabo Ciita Ashaab, taasoo ku taalla koonfurta Lubnaan, balse wuxuu yidhi weli kuma aysan guuleysan iskudaygaas sababo la xiriira iska caabinta xooggan ay kala kulmayaan ciidamada Xisbullah. Khabiirka militari ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada Israa'iil ay haatan xoogga saareen sida ay ku geli lahaayeen tuulada lagu magacaabo Attabi. Khabiirkan ayaa isagoo sii faahfaahinaya dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan ku tilmaamay inay yihiin iskudayo lagu weerarinayo ciidamada Xisbullah, wuxuuna sheegay in weerarkan uusan ahayn mid muhiim u ah Israa'iil, balse uu yahay mid ciidamada Israa'iil ay ku doonayaan inay ku mashquuliyaan Xisbullah, halka ciidamadoodu ay ku sugan yihiin goobaha kale ee dagaalka. Marka laga hadlayo weerarada ka socda koonfurta Lubnaan, Joni ayaa sheegay in weeraradaas ay yihiin kuwo difaac oo Israa'iil ay ku doonayso inay kaga hortagto weerarada Xisbullah, iyo sidoo kale inay isku dayo inay kala goyso Xisbullah iyo buuraha Golan ee ku jira gacanta Israa'iil. Sidoo kale khabiirkan ayaa sheegay in Xisbullah ay isku dayeyso inay yeelato sirdoon xooggan oo Israa'iil dhexdeeda ah, ayadoo duqeymaha gantaalada ay ka fuliyaan gudaha Israa'iilna ay muujinayso awoodda ciidankooda, buu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in duqeymaha gantaalada ay saameyn ku yeesheen ciidamada Israa'iil, taasoo qayb ka ah istiraatiijiyadda Xisbullah ay ku cabsigelinayso Israa'iil. Marakanna intaynan u gelin walaaca uu Maraykanku ka qabo in Kuuriyada Waqooyi ay ku biidho dagaalka Ukraine, ayna fiirino maxay yihiin digniinaha uu Turkigu u diray Israa'iil. Waxaa sare u kacay digniinaha ka imaanaya Turkiga ee ku saabsan ilaalinta midnimada dhuleed iyo kuwa amni ee Turkiga, xil ay cirka isku sharatay xiisada ka dhalatay weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo jeediyey digniin cad, isagoo sheegay in iskuday kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato dhulka Suuriya uu khatar toosa ku yahay amniga Turkiga, ayadoo Turkiguna xuduud furan uu la wadaago Suuriya. Erdogan ayaa khudbad uu jeediyey ku eedeeyey in Turkigu uusan aqbali doonin wax faragelina oo ku saabsan danihiisa gobolka, wuxuuna si adag uga digay in Israa'iil aysan isku dayin inay soo farageliso dhul kasta oo ku jira waxa lagu magacaabo Axdiga Qaranka. Axdigaas oo sheegaya inuu Turkiga u ogolaanayo inuu door ku lahaado go'aaminta mustaqbalka dhulalka ka baxsan xuduudahooda, sida Ciraaq, Xalab iyo qaar ka mid ah dhulka Gariiga iyo Bulgaariya. Axdiga Qaranku waa dukumenti qeexaya xuduudda juquraafiyeed iyo midda siyaasadeed ee dhulkii ku haray gacanta Turkiya kadib burburkii dowladdii Cusmaaniyiinta ee dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaana si rasmi ah loo ansixiyey kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Cusmaaniyiintu yeesheen 28-kii Janaayo 1920-kii. Markana maxay tahay walaaca uu Maraykanku ka qabo in Kuuriyada Waqooyi ay ku bidho dagaalka Ruushka u dhexeeya Ukraine? Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa ka digay wararka sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayso in ciidamo u dirto dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Xogayahan ayaa hadalkiisa jeediyey kadib markuu kasoo laabtay safar uu ku tegay magaalada Kiev ee Ukraine, halkaas oo uu kaga dhawaaqay in Maraykanku uu sii doono Ukraine hub qiimihiisu gaarayo ilaa 400 milyan. Afhayeenka amniga qaranka Aqalka Cad ayaa sidoo kale xaqiijiyey in Maraykanku uu rumaysan yahay in ugu yaraan 3000 oo askari oo ka yimid Kuuriyada Waqooyi ay bishan ka degeen dekad ku taalla Ruushka. Wuxuu sidoo kale sheegay in askartan loo qaaday xarumo tababar oo ku yaala bariga Ruushka, halkaas oo tababar ciidan ay kusoo qaadanayaan. Sidoo kale madaxa sirdoonka militariga Ukraine ayaa sheegay in 11,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka lugta ee Kuuriyada Waqooyi ay tababar ku qaadanayaan bariga Ruushka, kuwaasoo loo qorsheynayo, buu yidhi, in Ukraine loo diro 1-da Nofembar. Wuxuuna sheegay in kooxda ugu horeysa oo dhan ilaa 2600 oo askari in loo diri doono inay la dagaalamaan ciidamada Ukraine ee duulaanka ka ah gobolka Kursk.